فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ilaahay dowd macaaw, halkan waxaan ku duubaynaa qaybo ka mida barnaamijkeena la magac baxay Falahu Aslimu ayaan halkan ku duubaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan insha Allahu maaragtay ku hormaraynaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, aayado qur'aan oo Ilaahay ku tilmaamay oo uu noogu qeexay waxa uu yahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu casa wajalla isagoo oo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuusan Yuhuudi ahayn, Nasaarana ahayn, mushrikna ahayn sheegaya, ayuu Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur-aanka wuxuu ku yiri fi suurati Ali Cimraan: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdiha afalaa tacqiluun. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmu wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifa muslima wama kana min almushrikiin. Aayaadkaas Ilaahay subxaanahu casa wajalla saas ayuu noogu sheegay inuusan dooda ay ka doodayaan Nebi Ibraahim oo Yuhuuduna leedahay annaguna yahay, Nasaarana ay leedahay annaguna yahay, inay tahay midaan meeshaba ku jirin. Maxaa yeelay Towraat oo Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey iyo Injiil oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey calayhi salaam, labaduba Nebi Ibraahim kadib ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu casa wajal. Marka isaga iyo nebinimada iyo rasuulnimada uga horeeyey oo ma garanaysaa maaragtay, macnaha waxa weeye weliba abu tawxiid ahaanta kaga horeeyey oo macnaha waxa weeye imaam u ah iyaga iyo inta kale oo ambiye ah oo ka dambeyd oo dhan iyo wax allaale wixii ambiyada raaco o dhan. Marka Allah saasuu leeyahay. Marka Yahuudina maaha Nebi Ibraahim, Nasaarana maahan, mushrikiintana ka mid maaha. Maxaa yeele mushrikiintii Carabta laftirkoodu waxay u nasab sheegan jireen diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo waxay dhihi jireen waxaan haysanaa alxanafiya samxa ayaan haysanaa bay odhan jireen. Marka saddexdiiba Ilaahay waa ka anfiyey, waana saddexdii qolo oo maalintaas joogtay oo adduunka maaragtay muuqaalka ku lahayd, Yuhuud iyo Nasaaro iyo Carabta ama mushrikuun alcarab ayaa muuqaal ku lahayd. Marka saddexdiiba inaan Nebi Ibraahim calayhi salaam shughul ku lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu sheegay. Wuxuu kaloo Allah aayaadkaas ku sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu xaniif ahay oo Ilaahay towxiidkiisa iyo alla midayntiisa mid u jahaystay inuu ahaa, isla markaasna uusan marnaba ahayn mushrik inuusan ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla aayadahaas noogu caddeeyey. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu casa wajalla Nebi Ibraahim isagoo sifaynaya oo tilmaamaya ayuu aayado suuratu Naxli ku jira wuxuu ku sheegay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu hadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Aayaadkaasna Ilaahay subxaanahu casa wajalla tilmaamo badan oo Nebi Ibraahim lahay calayhi salaam ayaa Ilaahay ku sheegay. Ilahay wuxuu ku sheegay awalan inuu ahay ummad keligiis, inuu ummad ahay. Ummadda marka waxa weeye wax allaali wixii ummad laga rabay oo ummad Ilaahay u hogaansan laga rabay oo dhan ayaa ku sifowday, oo keligiis ayaa wax allaali wixii ummadu qaban lahaad oo dhan ama ay samayn lahaad oo dhan mutamathil ku ah inuu ku jilnaayeen waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray inuu ahay imaam oo imaamulmu'miniin, mursaliinta iyo intii raacdaba inuu imaam u yahay maarata, oo Macnaha waxa weeye sidaas oo ah, labada macnana isdiidi maayaan, oo wax khayr ah oo la rabo in lala yimaado ama wax shar ah oo la rabo in laga tago oo Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam uusan la imaanin ama uusan ka tegin haba yaraatee ma aysan jirin. Sifo kasta oo wanaagsan oo ay tahay in lagu sifoobo ama sifo kasta oo xun oo ay tahay in laga tago, macnaha waxa weye intaba Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam wuu sameeyey. Marka sidaas darteed kaana ummatan, ummadnimada sifada ku xigta Ilaahay wuxuu ku sheegay qaanitan inuu ahay. Haddana ummadu ahaa, ummadka ummad isagoo haddana qaanitan ahaa. Macnaha waxa weye qaanitnimadan wax kale maahane, mid alla taabacsan buu ahaa, alla mid taabacsan oo alla u khushuucsan oo alla mar walba cibaadadiisa mutamathil ay ku tahay oo mar walba Ilaahay cibaadadiisa u taagan ayuu ahaa. Marka sifaadkaas cajaa'ibka badan ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla isu daba dhigay. Markaasa haddana Ilaahay wuxuu maaragtay ku xejiyey inuu haddana ahay xaniifan, xaniif inuu ahaa oo ahay mid maaragtay usoo jeestay xagga Alle, wax kastoo kalena kasoo jeestay, qalbigiisa iyo qaalabkiisaba mid Alle u jiheeyey oo haba yaraatee noloshiisa wax ka midaho aysan dhinac kale jirin, kana soo leexday wax alaalay wixii Alle kasoo haray subxaanahu casa wajal. Saas ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ahaa. Markaas haddana waxaa lasii daba dhigay mushrikiintana, walam yakun min almushrikiin. Markaas haddana libra u fiirsa inta sifoo la dhigay: ummadou ahaay, qaanidou ahaay, xaniif buu ahaay, mushrikiintana ka mid maahay. Markaas haddana Ilaahay subxaanahu casa wajal aayadda ku xigta wuxuu kusii tilmaamay inuu ahay shaakir, mid Ilaahay subxaanahu casa wajal ku shukriya, shaakiran liancumihi ijtabaahu wa hadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu casa wajal nicmooyinka u galay oo faraha badan oon lagu tiri karin, halkaan lasoo koobi karin, mid ku shukriya ayuu ahaa. Runtiina shukrigu waxa weeye martabada addoonnimada ugu sarreysa wey, ugu sarreysa aada iyo aad maarata, mid Ilaahay ku shukriya ayuu ahaa. Yaa Ilaahay baa doortay subxaanahu casa wajal oo ka doortay khalqigiisa oo martabadaas iyo macnaha waxa weye darajadaas u doortay subxaanahu casa wajal. Marka waxaasoo sifa ayaa Ilaahay yaa markaasa haddana intaas kadib alla wuxuu leeyahay wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Intaas sifa inta lagu soo sifeeyey oo macnaha inuu shaakir ahay, Alla doortay, intii sifaada ka horeeya ou lahay, ayaa haddana waxaa laleeyahay Alla ayaa wuxuu ku hanuuniyey wadadiisa toosan. Xaqiiqatan meeshaas waxaan ka qaadanaynaa qofka bini aadamka ah mahmaa wasala min adaraja fahuwa yaxtaaju ilaa hidaayat illahi subxaanahu casa wajal. Hanuunka Ilaahay ayuu u baahan yahay, hanuunka Ilaahay ayuu mar walba u baahan yahay, in xaqa la tuso oo inuu qaato la waafajiyo oo markuu qaato lagu sugo u baahan yahay. Macaanida ay leedahay hidaayadu oo dhan buu qofku laxdo walba oo laxdaadka cumrigiisa ka mida u baahan yahay. Darajo kasta oo darajaadka addoonnimada uu ka gaaro wuxuu u baahan yahay in Alla hanuuniyo subxaanahu casa wajal. Waxaas khayr ah oo dhan haddaan Alla maaragta ku tusin oo Alla inaad samayso oo aad maaragta dhaqangeliso ku waafajin oo Alla uusa kugu sugin martabadaas addoonnimadu ku gaarsiiyey oo uusan kugu hanuunin mar walba hanuunka maaragtay qaybihiisa kala duwan, si aad maaragta mar walba addoonnimadaadu kor ugu sii kacdo, manaa waxaad adigu hanan karta male maaragtay. Ilaahay subxaanahu casa wajal saas ayuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajal wuxuu ku sheegayaa maaragtay Qur-aankiisa sifaat fara badan oo Nebi Ibraahim calayhi salaam leeyahay ayuu ku sheegay: wajaahiduu fillahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum. Marka diinta Ilaahay subxaanahu casa wajal oo maanta maaragtay aan xarajka lahayn oon dhibka lahayn oo yusriga oo dadka u fudud waa millata abina Aadam, abina Ibraahim calayhi salaam wey. Ya isagaa maaragtay horey macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu casa wajal ayaa noo doortay diintaas. Nabiga Ilaahayna waa noogu yeeray, rasuusha Ilahi waa noogu yeereen. Nebi Ibraahim isaga calayhi salaam muslimiin nagu magacaabay. Marka waxaa loo baahan yahay in macnaha waxa weeye Nebi Ibraahim tilmaamahaas uu leeyahay oo dhan looga daydo oo lagu raaco. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisu ahay: wax allaale wixii Ilaahay mursaliinta uu faray, dadka mu'miniintana wuu faray. Marka sifo kasta oo rususha Ilaahay ay leeyihiin, dadka mu'miniinta ah oo atbaacdoodana waa laga rabaa maarata. Intaa marka Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu aayadahaas noogu tilmaamay, iyadoo aayadaha kale oo maarata xalaqaadka qaarkood walaaluhu ay ku sheegaanna Aada loogu cadeeyey sifaad kaloo fara badan oon halkan aanan ku sheegaynin. Macnaha waxa weeye, marka intaa lagu sheegay, haddana mar walba Ilaahay subxaanahu casa wajala rasuulkeenana waxaa la faray inuu Nebi Ibraahim miladiisii raaco, isagoo rasuulka Ilaahay ah oo macnaha waxa weeye Ilaahay khaatimu rusul oo ka dhigay, oo sidaan ognaha afdal ilkhalqi ah, oo macnaha waxa weeye rusushana ugu sareeya, ummadaha kale iska daayay, oo maalinta shafaacat alcudma isagu leh. Haddana waxaa la yiri shafaacat alcudmaa leh, haddana waxaa la yiri raac miladii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Arrintaas arrin aada u weyn wey. Marka Nebi Ibraahim oo sifaadkiisa soo aragnay, yaa qaanidnimadiisa iyo ummadnimadiisa iyo maaragtay xaniifnimadiisa iyo inuusan mushrik ahayn iyo inuu shaakir ahay kada, sifaadkaas faraha badan aan kusoo aragnay Nebi Ibraahim oo saas sifaadkaas aan kusoo aragnay, ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo maarata khaatimu rusul alambiyaa ahay ayaa la yiri raac miladiisa. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima. Halkaas ayaa maaragtay waa amar. Marka diin kale oo Nebi Maxamedna u banaaneed inuu raaco, annagana noo bannaan maanta inaan raacno, oo aan ahayn diintii Nebi Ibraahim, millata Ibraahim ahayd, ma jirta haba yaraatee. Ilaahay subxaanahu casa wajal nebiga fii suurati Ancaam wuxuu ku sheegay, waxaa tidhaahdaa: "Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin." U fiirso, Ilaahay wuxuu uga hanuuniyey waddo toosan, diin qayima oo macno badan oo toosan ugu hanuuniyey. Diintaas maxaa waaye? Millata Ibraahim. Marka diinta noo taalla oo ilaa qiyaami saaca oolaysa oo beri ummadaha lagu xisaabinayo waa diintii Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam la amray inuu raaco. Wa huwa alislaam, waana islaamka wey. Ilaahay subxaanahu casa wajal fi suurati Nisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waatakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Maujeeda Ilaahay subxaanahu casa wajal saas yaa ka diin wanaagsan oo ka diin toosan oo ka diin maaragta qiimo badan qofkii wejigiisa alla u jeeday, alla u jiheeyey. Waa ikhlaas oo ah maaragtay in addoonnimadoo dhan Ilaahay loo saafi yeelo, loo gooni yeelo, aan haba yaraatee in yar iyo in badan midna cidna aan lala wadaajin. Marka qofkaas yaa ka diin fiican baa Ilaah yiri oo ka diin wanaagsan. Wa huwa muxsinun, haddana asagoo maaragtay bacda islaami alwajhi lilaahi subxaanahu casa wajal haddana muxsin ahoo ixsaan, wax alla wuxuu samaynayo wanaajinaya, bimacnaa shareecada waafajinaya. Hadda ixsaankana waa kii rasuulka sala Allahu calay wasalam ku sheegay ixsaankuna an tacbud Allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa darajada ugu sareysa ee maraatibta addoonnimada, waa ixsaanka wey. Marka qofkii markii uu noqdo qof oo maaragtay muslim alwajhi lilaahi ah, haddana muxsin ah, haddana mutabic limillati Ibraahim ah, Ibraahimkaasoo Alla uu khaliil ka dhigtay, qofkaas waxa weeye wadadii Ilaahay jeclaay oo uu raaliga ka ahay ayuu raacay. Aayaddaas marka waxay ka jawaabaysaa iddicaa'aad fara badan oo Yuhuudda iyo Nasaaradu ay sheegteen oo macnaha ku saabsanaay in maaragta ayaga ay yihiin macnaha waxa weeye abnaa'ullahi wa axibbaa'uhu ay yihiin, shacbullahi almukhtaar ay yihiin, lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda ay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan baa layidhi. Waxa keliya oo Ilaahay agtiis maqbuulka ka ah waxaa weeye, miisaanka waaxidka ah waxaa weeye alislaam wey. Islaamka oo camal ah oo lagu dhaqmaayo oo ixsaan oo ku dhaahan yahay oo maaragtay leexasho iyo meel kale fiirin laga ilaaliyey ee Ilaahay keliya loo jihaysanayo, kaas keliyaha la aqbalaya. Xataa ummatu Muxamed oo laga yaabo inay is yidhaahdaan khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi, dadka nufuustooda qaarkood inay kusoo dhacdhacdo, Ilaahay subxaanahu casa wajal wuxuu leeyahay arrintaa iska daayay, meeshaan camalaa la rabaa. Islaam alwajhi waalixsaan iyo itibaac millati Ibraahim iyo khadkaas Ilaahay lagu toosnaadaa la rabaa. Marka ficlan Ilaahay subxaanahu casa wajala Nabi Ibraahim markuu noo sifeeyey kadib, haddana wuxuu nagu amray oo qabla dalika rasuulkeena ku amray, annagana nagu amrayaa, wixii si toosa noogu amrayaa inaan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam raacno oo diintiisa diin ka dhigano. Marka maalmahan Oo maalmihii 10-ka ahay oo Dilxaji ah oo maanta maaragtay beytkii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ou dhisay oo uu towxiidka iyo baraa'ada uu ku dul dhisay, wax allaaliya wixii ummad tabar u heshay ama Ilaahay waafajiyay ay u jihaysteen, waxaan towxiidkii Nebi Ibraahim beytka ku dul dhisay, ummaddana uu ugu yeeray, asagana sifada u ahay, nabigeennana raac la yidhi, annagana raacana la yidhi. Waxaan dadka ugu soo bandhigaynaa jacayl aan la jecelnahay inay Allahooda hor istaagaan, beytkiisa ku dawaafaan, sacyiyaan, Carafo istaagaan, ayagoo Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxiday oo maanta maarata ka beri noqday shirkiga iyo ahalkiisa noocu raba ha ahaado, ka beri noqday cibaadata khayr illaahi noocay rabta ha ahaato, hadday tahay cibaada ictiqaadiya oo qalbiga wax lagu qabanayo oo Ilaahay waxaan ahayn loo ictiqaadinayo xuquuqda Ilaahay lahay wax ka mid ah, hadday tahay cibaada oo maaragtay oo xubnaha laga samaynayo oo shacaa'irtii wax ka mid ah Ilaahay iyo astaamihii addoonnimada Alla cidaan ahayn la siinayo, hadday tahay cibaada oo maanta maarata daaco ah iyo itibaac iyo macnaha waxaa weeye taxaakum oo nolosha loola noqdo Alla cidaan ahayn ama lagu raaco ama lagu taabacsanaadana, ayagoo waxaasoo dhan ka beri ah, cibaadadii maxabada, cibaadadii ducada, wax allaaliya wax anwaacda cibaadadoo dhan oo laga yaabo culummada la socotaa inay u sharxaan, ayagoo maaragtay cibaadata khayr illaahi ka khaalisa, inay Alla hor istaagaan oo beytkiisa ku dawaafaan oo dhibka ay marayaan ay maanta maaragtay ayagoo mukhlisiina maraan, muxsiniina ah, islaamu lwajhi lilaahi ah, Ilaahay maaragtay usoo khaalis noqday. Sidaas ayaan maalmahan ugu soo aadinay duruustan aan kaga waramayno towxiidka iyo inay dadku Allah usoo hogaansamaan. Falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Marka insha Allahu sidaas ayay dacwadeenu ugu wajahan tahay dadka maalmahan 10 min Dilxija meelay joogaanba Ilahay idinkiis. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul.